Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waan hadlayaa, waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal. Waxa weeyaan, Boorama waa magaalo qurux badan, nabad baanay u baahan tahay. Nin qori sitamo uma baahna. Waxaan leeyahay kuwa qoriga ku ololaynaya, qorigu waxbuu dilaa, waxba sama qabto. Waxa weeyaan, tabasha way jirtay, saami qaybsigu wuu jiray, laakiin in salmiya looga hadlo yaa qurux badan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Awdal, qorigu waa ceeb, qorigu waa ceeb, qorigu waa ceeb. Waxa weeyaan, cid walloo ka hor timaada ammaanka waa dembiile, waana ka qayb wixii ka dhaca meesha. Waxa weeyaan, markaa Boorama waa magaalo degan, nin horumaru la yimaad bay u baahantay, uma baahna nin qori la yimaada. Taasi waa taa. Qolyaha kale ee saxaafadda ka hadlaya ama Berbera ka hadlaya ama Hargeysa ka hadlayana, waxaan leeyahay arrinku idiinma yaalna, annagoo ree Awdal noo yaallana suga. Saakayna jaamacadda halkaa wax ka dhigaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hay-ad jaamacadda maalgelinaysay waxay durtaba qortay Boorama waa meel laysku haysto, jabhada ka dilaaceen. Boorama waxay astaan u tahay horumarka iyo developmentka. Waynu kala fikir duwannahay Hargeysa, haddana dad walaalo wax wadala baynu nahay oo kuma kale waynu ku kala fikirka laguma kala tago, waynu isku tanaasuli doonnaa. Waxay qorigu waa ceeb, ninka qaatay waa ceeb. Odayaada cirada leh ee qoriga sitaana, Allahu mustacaan calaykum baan leehay. Xishooda, wax isku fala oo astaakfurlaysto, Ilaahayna u noqda. Waxweeye, wax dilku waa ceeb. Waxaan leeyahay ninka suldaanka sheeganaya isna duurka ku jira, waxaa laygu yidhi jabhaddii buu ahaan jiray, anu ma aqaano ee sanabtii baad ka habsaantee, dee malaha 88-kii baad seexatee, iminkaad toostay. Waxweeye, waxaan ummadda ugu baaqayaa, war caqligu ha idin shaqeeyo. Innaga caqli baa laynagu yaqaanay, laakiin qorigu laa, qorigu laa, qorigu ha dhaco, nabaduna ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, Boorama waa magaalo qurux badan, nabad baanay u baahan tahay. Nin qori sitamo uma baahna. Waxaan leeyahay kuwa qoriga ku ololaynaya, qorigu waxbuu dilaa, waxba sama qabto.